Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah oo ay yeeshaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Sharmarke Cabdulaahi Daahir.
Shirka toddobaadlaha ah ee maamulka guud ee gobolka Banaadir ayaa mar kale ka qabsoomay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaas oo looga hadlay arrimo badan oo muhiim ah. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay doorka uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose kaga aadan ka hortagga xanuunka Covid-19, gaar ahaan waaxda caafimaadka dowladda hoose iyo warbaahinta gobolka Banaadir kaga aadan wacyigelinta bulshada. Kulanka waxaa kale oo looga hadlay dardargelinta ololaha canshuur ururinta dowladda hoose ee Xamar oo meel wanaagsan maraya. Xaaladda guud ee amniga magaalada Muqdisho ayaa kulanka muhiimad gaar ah loo siiyay, iyadoo la xusay qaraxyadii lala eegtay baalayaasha kaamirooyinka qarsoon ee lagu sugo ammaanka magaalada ee loo yaqaan CCTV.
Shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish, runtii qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen canshuuraha iyo dakhli kordhinta ee caasimadda magaalada Muqdisho iyo weliba bilic soo celinta nadaafadda ayaa loogu hadlay, iyadoona ajandaha ugu muhiimsanaa ee toddobaadkan ee shirka lagu gorfeeyey uu ahaa cudurka coronova viruskan ee hadda socda ee magaalada Muqdishona, sida wasaaradda caafimaadka ee shaacisay ee hal qof laga helay cudurkaasi, sidii waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar oo runtii howlo muhiim ah ka qabatay ee arrimaha wacyigelinta iyo weliba sidii bulshada ee loogu baraarujin lahaa ee khatarta uu leeyahay cudurkaasi iyo ka hortegiisaba ee wax weyn ka qabteen, iyadoo la dardargelinayo howlahaasi ayaa shirka lagu gorfeeyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale xusid mudan inay samaysay nambar gaaban oo ah 449, kaasoo loogu talagalay bulshada inay si toosa ula xidhiiraan haddii ay dareemaan calaamadaha cudurkaasi uu leeyahay ama qof ay ku arkaan, si markaasi wasaaradda caafimaadka ay si toos ah u howlgasho, islamarkaana qofkii waxyaabahaasi laga dareema loo geeyo xarumaha loogu talagalay in dadkaasi lagu haayo oo lagu karantiilo. Runtii maamulka gobolka Banaadir waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka ka howlgala 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho in ay wacyigelintaasi mid la mida ay gaarsiiyaan bulshada ay maalaan ee ku dhaqan ee degmooyinkooda. Sidoo kale waaxda caafimaadka ayaa iyaguna la faray in bulshada nugul ee ku nool kaamamka iyo qeybaha kaleba ee magaalada Muqdisho inay wacyigelintaasi ay gaarsiiyaan.